Farxad gooniya ayay noo tahay, waana inkaga mahad celinaynaa, waana inku dhiiro gelinaynaa in halkaan sida maamulka degmadu hadda uu guddoomiyaha degmadu ka sheegay iyo guddoomiye ku-xigeenku in waddooyinkii interlogga ay maantay dhagaxii ugu horreeyey, adinkoo ay idiin qorshaysan yihiin waddooyin badan oo interloga in halkaan maaragta laga dhagax dhigo. Waddada interlogga ah mararka qaarkood waxay ka muhiimsan tahay laamiga ayay ka muhiimsan tahay, maxaa yeelay laamigu meel kasta ma mari karo, laakiin waddada interlogga xaafadihii dhexdooday mare, waxay soo saaraydaa quruxdii xaafadda, waxay soo saaraysaa bilicda iyo maaragtay waxay fududaynaysaa isku socodka dadweynaha iyo gaadiidka. Guryaha ay dhex marayso iyo meelaha ay marayso guryuhu waa qaaliyoobayaan, waxay noqonaysaa xaafaddu xaafad qurxoon oo mararka qaarkood loo soo dalxiis tago. Marka waddada interlogga aad ayay muhiim u tahay deegaanka iyo ganacsiga iyo maaragtay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha intaba muhiimay u tahay, quruxda iyo nadaafadda iyo bilicdana muhiimay u tahay. Waxaa laynka rabaa marka inaad saas ogaatiin, la tartantiin degmooyinka kale oo maantay interlogga iyo dhismayaasha waddooyinka ku tartamaya ama ku hormaray, kuwaas ayaa laynka rabaa inaad la tartantiin oo aad ka hormartiin. Guryahan quruxda badan oo aad arkaydiin oo dabaqyada oo halkan ka dhisan, haddii waddooyinka soo galaya ama waddooyinka maraya ay bacaad yihiin oo ciid yihiin oo sidaas ay u burbursan yihiin, waxba macnaa male. Laakiin waxay ogaan doonaan markii waddooyinkan la dhiso oo gurigan hadda mitiraadkiisa, ilaa wax kale hadda laga qaadi maaye, mitiraadkiisa inta maaragtay cabirkiisa uu yahay, markuu inta la baxo gurigiisa qiimaha hadda maanta uu joogo qiima uu ku siyaado oo quruxda quruxu ku siyaado oo maaragtay ay xataa hadduu ugu talagalo meel uu jiifo karo oo kuraastiisa intuu soo dhigta galabkii uu fadhiisan kara ay noqoto. Marka waxaan rabnaa inaad waddooyinkiina dhisatiin, gaar ahaan waddooyinka interlogga inaad ku tartantiin oo xaafad xaafad iyo waaxwaax inaad ugu tartantiin hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, qoraxaad taagan tihiin, warka inaan ku dheereeyo ma rabo. Waxaa noo ballana Waaberi oo la tartamayda degmooyinka kale oo kula tartamayda jidadka interloogyada. Laamiyadiinni dabcan waa dhisateen, hadda maanta laami Waaberi ku yaalla oo aan dhisnayn laamiyadii maynka ahaa oo muhiimka ahaa maanta ma jiraan. Aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin sida aada laamiyadii waaweynaayaaba dhisateene oo lacagta badnaaye, kuwaanna waa basiid inaad dhisatiin. Doonay waa mahadsantihiin, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Saas ayaa noo ballana. Ree Waaberi waxaa laynka rabaa waddooyinkana inaad ka shaqaydiin, bilicda ka shaqaydiin, hay-adaha ammaanka aada la shaqaysiin oo ammaanka ka shaqaysiin. Xamar waa ogtihiin inuu maanta nabad yahay, nabaddaas shacabka iyo hay-adaha ammaanka iska kaashaday, cadowga aan iska difaacno, doorasho qof iyo codana aa u diyaar garowdiin. Ilaa laamiyadiinna waa dhisateen, jidadkiina waa dhisateen, ammaankii markii laga shaqeeyo kadibna xuquuqdii aada lahaydeen oo doorashada waa inaa u diyaar garowdiin. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale maamulka degmada waxaan uga mahad celinayaa inay sanadkan go'aansadeen inay maaragtay sanadii interlogga iyo dhisidda iyo laamiyada jidadka interlogyada inuu u noqdo Waaberi oo astaantaas maaragtay ay qaataan sanadkan, sida halkan maamulka uu ka sheegay. Ayagana aada iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.